Bismillahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirahayaa anigoo ah Boqor Maxamed Boqor Ciga Lahooley, murugadana aan la qaybsanayo iyo xanuunka aan la wadaagayaa waalidiinta, ehelka iyo qaraabada Doctor Zakariya oo gacanka xaq daran ay ku dishay asagoo ku howlan howlihiisii shaqo ee gudanhaya dhakhtarnimo, ayaa niman si kedisa intay ugu yimaadeen ayay ku dileen halkaasi. Waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkiisa, qaraabadiisa, waalidiintiisa iyo bahda dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Runtii wuxuu ahaa ninkaasi nin birmageeda ah. Waxaa dhalay hooyihi aabbo soo tarbiyeeyey, wakhti badan soo huray, wax soo baray. Wixii uu soo bartay ayuu ummadda Soomaaliyeed uu u fidinayey. Runtii waad ogtihiin dhakhtarku waxa uu la tacaamulaa ama ku qabiil yahay dadka bukaanada oo xanuunsan. Runtii magaaladaas Gaalkacyo waxa uu ka waday howlo aada u fiican, dad badan ayaa ku tirsaday oo gacantiisii Ilaahay ku daweeyey. Doctor Zakariya Allah u naxariisto, samir iyo iimaan ehelada, qaraabada, waalidiinta Allaha ka siiyo iyo dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayuu ka baxay. Kitaabkiisana Ilaahay midigta ha ka siiyo, Janatulfardowso Allaha ugu bishaareeyo, wuxuu ka tegana Allaha barakeeyo. Haddaba waxaan usoo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Galmudug iyo maaragtay maamul deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Puntland iyo Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxaan si sharaf iyo karaamad leh uga codsanayaa inay ninkaas dadkii dilay ay soo qabtaan, keenaan, hay-adaha ammaanka ay gacan ku siiyaan sidii loo soo qaban lahaa, loo xiri lahaa, loo soo eeday lahaa, loo maxkamaday lahaa dilkii toogashada ahayd ee arxandarrada ay ku fuliyeen Doctor Zakariye, laga maaragtay laga gudo waajibkaas si ay ugu waana qaataan kuwa dambe. Runtii dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanku waa indhihii bulshada Soomaaliyeed. Runtii waa wax aan mujtamaca Soomaaliyeed ku habbooneen inay ka dhacaan, waa wax islaamnimada ka fog, waa wax ehelnimada ka fog, waa wax darisnimada ka fog in qof aqoon-yahana oo dhakhtara ah oo u adeegaya dadka jilacsan in loo dilo ana qabiil. Wax aan qaadan karna ma ahan. Haddaba dadkan la hadlay maamul goboleedka Galmudug iyo Puntland iyo dhammaan waxgaradka ku nool, dhalinyaro, aqoon-yahan, dadkii arrintaas geystay waa in si deg dega loo soo qabtaa, hay-adaha amniga lagu gacan siiyaa. Wax gorgortan ah waa inaan laga gelin, gacanta amniga loo soo geliyaa, ee xukunna lagu fuliyaa haddii Ilaahay idmo. Sidaas ayaan ka codsanayaa. Marka waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo ayadana beri hore oon safar jiray nin aqoon-yahana oo injineera oo aad iyo aad ummaddiisa ugu shaqaynayey oo la yidhaha Isaaq Garow, gacanka xaq daran ayaa dishay magaalada Muqdisho. Waa lasoo qabtay dadkii dilay, ninkii dilay waa lasoo qabtay, laakiin waxaan ka rabnaa hay-adaha garsoorka cadaalad baan ka rabnaa. Dadka ninkaas wuxuu yidhi dad baa isoo adeejiya oo lacag $1000 isiiyey. Dadkaas soo adeejiya in la keeno, la baaro, maxkamadda la keeno, ehelkiisa lagu qanciyo. Waxaan rabnaa si wanaagsan hay-adaha garsoorka, runtii horumar weyn baa ka jira, inaa arrintaas dib u baartaan, falanqaysaan, soo saartaan aqoontiina iyo khibraddiina iyo markhaatiyaal aad raadisaan. Markhaatina waxa uu ah ninkii dilay ayaaba la taagan, dad baa aniga i adeejiyey. Arrintaas waxaan rabnaa eheladii Isaaq Garow oo meel walba joogta in laga qanciyo, meel walbay ka hadleen arrintaasi. Aad iyo aad baan uga xumahay anoo boqorkii Irir Samaalaha, Boqor Maxamed Boqor Cige Laholey. Runtii codkeyga waxaan ku biirinhayaa hay-adaha amniga garsoorka inay keenaan maxkamadda ninkaasna waajibaadkii lagu lahaa dadkaas in laga oofiyo. Waxaan halkan tacsi tiiraanaya leh uga diraya dhammaan ehelkii Isaaq Garow, dal iyo dibad meelay joogaan, caruurtiisii, eheladiisii iyo dhammaan walaalihiis, khaasatan guddoomiyihii hore gobolka Shabeellaha Hoose Najax. Samar iyo iimaan Allah idinka siiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Janatulfirdowsa, Janatulnaciima Allah siiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya, waxgaradka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, dhammaan bulshada inta waxgaradka ah, siyaasiyiinta, xildhibaanada, injineerka iyo doctoorku waa qof u soo bartay ummadda Soomaaliyeed, waxaa qabiilna ma ahan. Runtii waxaa la rabaa arrimahaas in la iska kaashado. Dadkii ka dambeeyey ficilkaas, kii ku galay, macnaha aaladda wax disho sameeyey ee ku dilay iyo kii soo adeegsadayba in la baaro, la keena maxkamadda, lagu xanuujiyo. Qof walba dembiga uu galo haddaan lagu xanuujin, hadda meesha sharcina ma jiro, dowladna ma jirto. Marka dowladda noo dhisan ee federaalka Soomaaliya, hay-adaha garsoorka annagoo ku kalsoon, waxaan rabnaa Isaaq Garow dadkii dilay iyo ninkii dilay wuu xiran yahay, laakiin dadkii ka dambeeyey uu sheegay in la keeno, la hor keeno hay-adaha garsoorka, su-aalo la weydiiyo, waxa ay waajib ku leeyihiinna in lagu xakumo. Taasna waan ka rajaynaynaa, ehelkiina waa ay joogaan, lagu qanciyo. Annagana waxaan nahay dhaqankii Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo dhan aan dhaqan u nahay. Wanaaggaan rabnaa, berito waxa maanta dhacay inay beri dhicinaan rabnaa, walaalaha dhibkaas gaaray inaan la wadaagnaan rabnaa. Dowladduna waxay dowlad u tahay shacabkeeda inay qanciso, dhakhaatiirteeda ilaaliso, aqoon-yahankeeda ilaaliso, dhakhaatiirta injineerka ilaaliso, annaga qaluubteena ay ilaaliso, qaluubta walaalaha ee ka soo hadlay maaragtay Nairobi iyo meel walba ee geerida ay xanuujisay Isaaq Garow. Waxaan rabnaa, Isaaq Garow waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin waa in la helaa dadkii falkaas ka dambeeyey. Kii dilay waa lahaya, laakiin dadka uu sheegay waa in hay-adaha garsoorka ay si deg dega noogu soo gudbiyaan si aan uga qanacno, maanta kadibna aysan u dhicin. Taasna waxay waddo u noqonaysaa wanaag horumar ah, in qof dambe oo Soomaaliya aqoon-yahana aan lagu maaragtay gardaron oo xaqiisa helo, nabadgelyadiisa. Waa qofkan cashuurba bixiya, dowlad baa dhisan, hay-adihii garsoorkaa dhisan, amnigiyaa dhisan, booliiskiyaa dhisan, nabadsugidiyaa joogta, haddana ficil waa dhacayaan. Laakiin waxaan maxay u dhaceen lama yidhahdo. Waxaa la yidhahdaa in la helo ciddii ka dambeysay, waayo waa la waayey iyo waa fakaday iyo wax la yidhahdo ma jiraan. Ciddii ka dambeysay lama helo ma jirto. Ficil walba oo qof fuliya, qof baa kula talisay ama qarash ku bixisay. Si aan berito qof Soomaaliya oo muwaadina oo waddankan ka shaqaysanaya ama hormarinaya aan loogu gardaroon, waxaa la rabaa dhegta dhiigga in loo daro qofkani. Dadkani iyo ninkan wax dilay, Isaaq Garow dilay, iyo dadkii ka dambeeya waa in dhegta dhiigga loo dara. Waxba yaan la xujeclo layska gelinin. Waxa weeye ninkii dilay nin aqoon-yahana ama injineer ama doctora, qof walba oo Soomaaliya dilay laga gamban maayo, qabiil looga xishoon maayo, qof looga xishoon maayo. Hay-adaha garsoorkana arrintaas ka sugaynaa, annagoo ku kalsoon, annagoo maaragtay waayahan horu socodka iyo maaragtay sifaalaha wanaagga badan ee garsoorka Soomaaliya uu sameynaya ku qanacsan. Waayo annagu waxa weeye waxaan rabnaa garsoor bir ah oo dadka nin walba xaqiisa siiya. Kii wax dila sharciga intuu geeyo ku xukuma dil toogasho ah, kii xabsi muteysana xabsi la siiyo, kii aan wax lahayn dembi lahayna la sii daayo. Dadkuna sidaasay ku kala nabadgelayaan, ku kala nabadgelayaan haddii Ilaahay idmo. Marka hay-adaha garsoorka ayaan ka sugaynaa. Hay-adaha garsoorkana waxaan rabnaa si degdega oo degdega oo wanaagsan oo hufan, maadaama life hadda loo fiirsanayo maxkamaddii, inaa caalamka meel walboo la joogo dadkii dembiyada geystay dilka ahaa iyo kuwii ka dambeeyey, Injineer Isaaq Garow iyo Doctor Zakariya, inaan si deg dega u helno, cadaaladda la horgeeyo insha Allah. Intaasaan ka codsanayna hay-adaha garsoorka dalka, waxaana rajaynayaa inay si deg dega u qaban doonaan insha Allahu tacala. Ilahina waxaan uga baryayaa inuu howlahaas u fududeeyo oo gacantii xaqdarada geysatay iyo tii kula talisaba Ilaahay inuu gacanta soo geliyo. Ilahay isagaa awoodla, arrintaasna u bandhiganaynaa. Arrinteedana intaasaan warkeyga kusoo gabagabeynayaa. Waxaan halkan uga digayaa qof walba oo Soomaaliya oo ku hoolan inay qof dhibaateyso. Waxaa la yidhi qof wixii og, qof wixii og, laba qof waxay og yihiin qof baa sheegaa la yidhi. Laba qofood waxay og yihiin ay ku tashtaan oo ay ku shooraan qof baa sheega. Haddii qofku wuxuu naftiisa kula shoorana, shaydaan baa sheega. Waayo dhiigga bini aadamka ma sahlana, adduunka ayay qofka ka soo baxaysaa, waana la helaya. Marka qof walba howlahaas ku howlan inuu Ilaahay uga boqo. Maanta adduunya joogtaa, toobadkeena kugu furan. Inaan qof walaalkaa oo Soomaaliya oo shaqaysanaysa aad dhibaateyso ama qof bini aadana dhiiggiisa aad gasho, Ilaahay waxay uga fududahay adduunkan oo dhan la laalaabo. Soomada fahmin? Marka waa arrintaas in laga feejignaado. Nin walbo naftaada la xisaabtan, Ilaahay ku xir. Waxa waaye iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Ilaahay si dhaba u caabud, wixii adiga dhibaato ku haysatana Ilaahay u bandhigo, wax kale ha ku shudoomin. Nin walbana intii lasoo qabto oo karfan lasoo geliyo ayaa godkaas la dhigayaa. Ehelkaagii iyo qaraabadaadii iyo dadkii ku jeclayna intay carrada kugu rogaanay kaasoo tegayaan, waxaa kugu haraya waa camalkaagii. Marka nin walba oo maanta nool fursad buu haystaa, fursaddaas ha ka faa'iideysto. Dadkani waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Nabadgelyada sidee lagu helaya? Waa adiga afkaaga iyo gacantaada in laga nabadgalo. Wixii amni darro wadankan ku ah, ciddii kugula shoorto ama ku shoorayso, waa inaad hay-adaha ammaanka Booliiskii baa dhisan, nabad sugiddaa joogta, garsoorkiyaa jooga. Inaad si deg dega u geyso laamaha amniga lagaaga baahan yahay. Amniga magaalada Muqdisho iyo midka guud ee Soomaaliya iyo midka gaarkaa shaksiyanba, qof walba oo Soomaaliya u saaran yahay. Arrintaas waa in laga wada shaqeeyaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa nabadgelyo caama Ilaahay inuuna siiyo, abaartana Ilaahay barwaaqo noogu bedelo, colaadana nabad Ilaahay inuu noogu bedelo, towfiiqdana Ilaahayna waafajiyo. Warkeyga intaasaan kusoo gabagabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.